يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila cla alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu cla Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wcla aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira kariima. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaynala gudboon dhammaanteenba ugu yaraan lix arrimood inaynu ku dadaalno bisha Ramadaan intaaynu ku jirno. Arrinka koowaad wuxuu yahay almuxaafadatu cala asalawaat alfaraa'idi minha wannawaafil, wa fii xaqi alrijaali fi ljamaca, inaynu salaadaha ilaalino, salaadaha faralka ee mar walba laynaga rabay ee shanta ah, iyo salaadaha sunnayaasha ah, kuwa farallada la socda iyo kuwa wakhtiyo kale laynoo jideeyey, laynoo sharciyeeyeyba. Wa min acdami ma yutaqarabu bihi ila Allah fi hada shahri alkariim, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado bishan dhexdeeda kuwa ugu waaweyn bay arrintaasi ay ka mid tahay. Oo haddii addoonka Ramadaan salaatuleyl tukada loogu dembi dhaafayo, maxaad u malaynaysaa addoonka salaadaha shanta ee faralka ilaaliya? Walaa shaka ana alfarda afdalu wa akharu ajran min annafl. Shakina kuma jiro, khilaafna kuma sugna faralku inuu ka fadli badan yahay sunnaha oo kana ajar badan yahay. Weliba raggu salaadahaasi shanta waa inay jamaacada ku ilaaliyaan si ay uga badbaadaan sifaadka munaafiqiinta fi hada shahri alkariim, ajarka jamaacadana si ay u helaan. Lianna nabiya calayhi salaatu wasalaam qaal: salaatu ljamaacati tafdulu cala salaati alfadi bisabcin wacishriina daraja. Salaada uu ninku ku tukado ama qofku, istawi fi dalika alrijaalu wannisa, rag iyo dumarku isku mid bay arrinkaa ka yihiin. Salaada uu qofku jamaaco ku tukadaa waxay ka fadli badan tahay salaada uu kelidii tukado 27 darajo. 27 salaadood oo kelidii uu tukado, jamaaco aanu la tukan, waxaa ka fadli badan salaad qura oo jamaacada uu la tukado. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, fi hada shahri alkariim oo Ilaahay subxaana wa tacaala fursadaha qaaliga u geliyey, waxaa kaloo inala gudboono arrinka labaada an nuxaafida calaa siyaamina, inaynu soomkeenna ilaashanno oo muslimiinta oo dhami ay soomaan, rag iyo dumar, dadka soomku uu ku waajibay gaar ahaan. Qofka muslimka ahina soomkiisa uu ilaashado oo soomkiisa uu ka ilaaliyo dembiyada kuwa burinaya iyo kuwa daciifinaya, laga yaabo ajarkiisiiba inay gubaan. Se uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qawla azuuri walcamala bihi waljahl falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegin hadalka xun, camalka xun, jahliga iyo dhaqamada aan wanaagsanayn, Ilaahay baahi uma qabo cuntada uu ka tegay iyo cabitaanka uu daayey. Wa qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Axmed: waruba saa'imin laysa lahu min siyaamih ila aljuucu walcatash. Fara badanaa mid soomay oo soomkii wax kale aan ka faa'iidin, inuu gaajooday oo uu haraaday mooyaane. Limaada waqaca hada waxasal? Muxuu arrinkaasi u dhacay? Liannahu lam yataxafad fii yowmi sawmi, maalinkuu soomanaa baanu isilaalin, soomkiisiina muu ilaashan. Walihaada baa saxaabadu ay odhan jireen, sida Abu Dar radia allahu canhu Ibnu Abi Shayba uu ka wariyey: idaa saama axadukum falyataxafad ma istataac. Midkiin marka uu sooman yahay, inta awooddiisu ay gaadhsiisan tahay ha is ilaaliyo, carabkiisa ha ilaaliyo, oo ishiisa ha ilaaliyo, oo dhegtiisa ha ilaaliyo, oo gacantiisa ha ilaaliyo, oo lugtiisa ha ilaaliyo, oo qalbigiisa ha ilaaliyo. Waliyasum minka kullu shay, suuri Jaabiru radia allahu canh, xubin kasta oo xubnahaaga ka midii ha soomaan. Soomkaasi ayaa addoonka fursad dembi dhaaf u ah iyo mid darajooyin kor loogu qaado oo jannada sababtii uu ka galo Baabu Rayaan, siduu sheegay nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almuslimuuna cibaad allah.
Arrinka saddexaad ee inala gudboon si aynu fursaddan uga faa'iidaysano waa alikhaaru min tilaawati alqur'aan, waa inaynu farabadinno akhrinta Qur'aanka, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay bil Ramadaan inuu soo dejiyey. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam Ramadaanta Jibriil intuu u yimaado Qur-aanka ay wada subcin jireen oo ay dhammayn jireen. Salafkiiyo dadkii hore wanaagsanaana ay ahaayeen kuwa aada ugu dadaala Qur-aanka akhrintiisa iyo khatimitaankiisa. Ilaahay baa tilmaamay Qur-aanku inuu yahay hadal Ilaahay iyo kitaab Ilaahay uu soo dejiyo barakaysan. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulu lalbaab. Qofka kitaabka Ilaahay akhriya, qofka kitaabka Ilaahay ku camal fala, qofka kitaabka Ilaahay ku xukuma, guriga kitaabka Ilaahay lagu akhriyo wuu barakoobaya. Ku akhri kitaabka Ilaahay gurigaaga si ay shayaadiintu uga yaacdo, malaa'igtuna ay gurigaaga u yimaadaan oo ay usoo galaan. Ku akhri kitaabka Ilaahay masaajidada Ilaahay iyo goob kastoo suurtagal ay tahay kitaabka Ilaahay inaad ku akhrido. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, arrinka afraad ee inala gudbooni wuxuu yahay almuxaafadatu cala qiyaami alleyli fi layaali Ramadaan wa mujaahadatu nafsi calayha wa tasbiiruha cala aadaa'i hadihi alcibaadati aljaliila. Waa inaynu habeenada Ramadaan ku dadaalno inaynu tukano salaatu leylka. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa tukaday, saxaabadana jamac buu ku tukiyey. Inuu ka baqday in lagu faral yeelo ayuunbuu uga tegey. Baqahaasi markuu meesha ka baxayna saxaabadu waxay dib u bilaabeen inay salaatu taraawiix jamaaca ay ku tukadaan, iskumana aanay khilaafin ee way isku waafaqeen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in imaamka lala tukado ilaa uu dhammaynayo inay leedahay fadli dheeraada. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam fima rawaahu Abu Daawuud: man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofka imaamka la tukada ilaa uu salaada ka baxayo u dhammaynayo, waxaa loo qoraa qof habeenkii oo dhan salaatuleyl tukanayay ajarka uu helo kale ayaa loo qoraa. Wa sababun limakfirati dunuub, waa sabab Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuugu dembi dhaafayo. Wa sababun lidukhuuli ljanna, sida Ilaahay Qur-aanka uu meelo ka mida uu ku sheegay, wuxuu ku daray sifaadka ahluljannaha annahum kaanuu yaquumuuna leyla lilahi rabbi alcaalamiin, habeenkiina Ilaahay subxaana wa tacala ay u tukan jireen. Ayuha alcabdu lmuslim, naftaada kula jihaad. Waa saacad inta taraawiixda la tukadaa, saacaddaasi inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u taagnaato oo daraaddii aada u tukato, wax walba ka hormari, wax walbana ka dooro. Naftaada kula jihaad, ku sabirsii ilaa ay la qabsanayso naftu ay baranayso. Waxay jeceshahay naftu meelaha inay iska fadhido, ay sheekayso. Ma jecla in Ilaahay subxaana wa tacaala loo taagnaado. Waxaa fadiiladaasi helaya oo qura qofka naftiisa la jihaada. Haddaad habeenada hore naftaada kula jihaado salaadaas, shaki kuma jiro marka dambe Ilaahay inuu kuu fududayn doono, naftaaduna ay la qabsan doonto. Faqad qaala Allahu subxaana wa tacaala: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Qofka naftiisa Ilaahay daraaddii ula jihaada, Ilaahay baa wanaagga u fududaynaya, waddooyinkiisana Rabbi baa subxaana wa tacaala ku hanuuninaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, arrinka shanaad wuxuu yahay nala gudboon si aynu uga faa'iidaysano fursaddan qaaligaa waa alikhaaru min dikri illah, waa Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa inaynu farabadino. Fa ila Allahi yascadu lkalimu ayib, hadalka wanaagsan oo dikriga Ilaahay uu ka mid yahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa loo qaadaa. Haddaad farabadiso dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaad ka mid noqon doontaa kuwa Ilaahay in badan xusa ee rag iyo dumar bale ee Ilaahay ballanqaadka weyn uu ballanqaaday. Wاdhaakiriina Allaha kasiira wاdhaakiraat acadda Allahu lahum magfirata wa ajra cadiima. Ilahay wuxuu ballan qaaday dembi dhaaf. Waa min asbaabi makfirati dunuub alistikfaar walikhaaru min dikri raxmaan. Ajar weyn oo Ilaahay xad aanu u sheegin oo Allaha weyne uu tilmaamay inuu weyn yahay buu u ballan qaaday. Ayuha alcabdu lmuslim, si aad kuwa uga mid noqoto.
Ugu yaraan afar ka mida adkaarta waaridkaa ee soo aroortay ilaasho. Ka koowaad waa adkaaru sabaax, gelinka hore Ilaahay subxaana wa tacaala xus, salaada subax kadib ilaa duhur inta udhaxaysa. Ta labaadna waa adkaaru lmasaa, waa gelinka dambe, duhur wixii ka dambeeya ilaa habeenkii. Adkaarta soo aroortay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu akrin jiray ku dadaal. Ka saddexaad waa adkaaru asalaa, waa adkaarta salaada la xidhiidhsan, kuwa ka horeeya oo uu ka mid yahay aadaanka in muadinka laga daba yidhaahdo. Markuu dhameeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu saliyo, in la akriyo ducada uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam in addoonku uu ku helayo shafaacada rasuulka: Allahuma raba hadihi dacwati ataama wasalaati alqaa'ima, aati Muxamada alwasiilata walfadiila wabcathu maqaama maxmuuda aladi wacadta. Adkaarta salaada ka dambaysa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu akrin jiray oo ay ka mid tahay marka salaada laga baxo saddex jeer inaad tidhaahdo astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, inaad 33 jeer tidhaahdo subxaana Allah, 33na alxamdu lilah, 33na allahu akbar, waa 99 isku darkooda. 100 aad kaga dhigto laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa cala kuli shayin qadiir. Shaki kuma jira haddaad ilaaliso adkaarta salaada la socota inaad ka mid noqonayso kuwa Ilaahay in fara badan xusa, waayo salaadu shan jeer bay maalintii iyo habeenkii ay soo noqonaysaa. Nooca afraad ee ka mida adkaarta ay tahay si gaara inaynu ugu dadaalno waa adkaaru nawm, waa adkaarta hurdada. Markaad sii seexanayso inaad dikri Ilaahay ku seexato, markaad soo toostona dikri Ilaahay inaad kusoo toosto, si maalinkaagu ugu bilaabmo xus Ilaahay, dabeetana xuskaa Ilaahay uu kuu socdo ilaa maalinkaasi uu dhammaanayo. Fa hada cilaajun min alghafla. Adkaartaa ku dadaalkeedu wuxuu dawo ka yahay ilowga iyo mooganaanta addoomaha qaarkood Ilaahay subxaana wa tacaala ay ilaabaan, ay mooganaadaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, arrinka lixaad ee ay tahay inaynu ku dadaalno si fursaddan qaaliga aynu uga faa'iidaysano waa aliktaaru min asadaqa, waa inaynu farabadino sadaqada. Sadaqadu ha noqoto xoolo la bixiyo ama wax kale ha noqoto. Kelmadda wanaagsan baa sadaqa ah, alkalimatu ayiba sadaqa, suu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qof aad caawiso xooggaaga aad ku caawisaa sadaqa ah, labaada heshiisiisa ayaa sadaqada. Waxaa sadaqada sidaas oo kale jaahaaga iyo magaca iyo sharafta dadka dhexdooda aad ku leedahay inaad uga faa'iideyso dadka muslimiinta ah ee ku baahan. Waa ka yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inaan raaco qof muslima oo walaalkaya liaqdiya xaajatan lahu, dan iyo muraad uu leeyahay si aan ugu soo gudo, axabu ilaya min an actakifa fi hada almasjidi shahra. Taasaan ka jecelahay inaan masaajidka, waa masaajidkii nabiga calayh salatu wasalaam, ku ictikaafo muddo bila. Sadaqada waxaa ka mid a xoolaha la bixiyo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqada arrinkeeda noocay tahayba kor buu u qaaday. Waxaanu Ilaahay ku tilmaamay iyada iyo acmaal kaloo wanaagsanba inay tahay tijaara maca Allah lan yakhsara fiiha alcabd, ganacsi addoonku Ilaahay uu la galay oo addoonku aanu marnaba ku khasaarahayn. Faqaala Allahu subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yatluuna kitaab Allah waaqaamuu asalaa waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya yarjuuna tijaarata lan tabur. Kuwa kitaabka Ilaahay akrinaaya, alqur'aan alkariim, kuwa salaada ooga, kuwa waxaanu siinaanu ku arsaaqnay wax ka bixiya si qarsoon iyo si muuqata, laakiin ikhlaas uu la socdiyo Alla daraaddii in loo bixinayo, waxay rajaynayaan ganacsi aan lagu khasaarin. Ayuha alcabdu lmuslim, intanaad nooshahay baad fursad u haysataa. Waxa Ilaahay uu ku siiyey, cilmi ha noqdo, maal ha noqdo, jaah iyo magac ha noqdo, inaad wax kala baxdood iska horraysiiso. Mar haddii aad dhimato, waxaa la gaadhay xaaladda addoomaha qaarkood ay odhan doonaan sida Ilaahay uu yidhi: lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi, waxay odhan doonaan: Ilaahu miyaad dib ii dhigtid oo ajashayda dib aad u dhigtid, oo weliba wakti yarun dib aad iigu dhigtid. Muxuu samayn lahaa talow? Fa asadaqa wa akun min asaalixiin, si aan sadaqad ula baxo addoomaha Ilaahay oo wanaagsan ee xaqa Ilahay iyo xaqa khalqigaba guda, qalbigooda iyo xubnahoodaba hagaajiya oo Ilaahay sharcigiisa waafajiya, kuwaasi aan ka mid noqdeen. Laakiin waa fursad dhaaftay, dalabkaasina mid la maqlaya maaha. Haddii ajashu ay timaado, in yarna hore loo dhigi maayo, in yarna dib loo dhigi maayo, waqti xadidan ayay leedahay. Ilahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa an yuwafiqana lidalika wa an yajcalana min almaqbuliina alfaa'iziin la min almarduudiina alkhasiriin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wacala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.